Jeediyey laacibkan reer Germany ee Mesut Ozil. Haddaba halyeyga kooxda Arsenal ee Paul Merson ayaa isagu waxa uu markaasi weerar cad ku qaaday Mesut Ozil, isaga oo sheegay inaysan jirin wax ilaa iyo haatan la sheegi karo uu markaasi qabtay amaba ka qabtay kooxda Gunners-ka muddada uu ku sugnaa Emirates Stadium. Laacibkan Ozil, 30 sano jirkan, ayaa markaasi ka maqnaa liiska xidigaha kooxda Arsenal uu markaasi soo xushay Unai Emery kulamadii yaraa ee lasoo dhaafay ee ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka, taas oo keentay muran xoogan ee ka dhex jira kooxda ka dhisan waqooyiga magaalada London. Haddaba halyeygan ayaa isagu waxa uu dhiibtay aragtidiisu ku aadan ciyaaryahankan qadka dhexe reer Germany ee ku sugan garoonka Emirates Stadium. Waxyaabihii uu ku dooday waxaa ka mid ahaa: "Ma aqaano sababta ay kooxdu Arsenal ugu ogolaatay Alexis Sanchez inuu baxo," ayuu yidhi. Marka aan markaasi aragto go-aanka, waxa ay ila muuqataa mid qaldan. Markaan aadi jiray kulamada kooxda Arsenal si aan u daawado ciyaartiisu, waxuu ahaa Sanchez mid cajiib ah. Ma uusan ka soo muuqan kooxda Manchester United kulamo badan, laakiin waxay markaasi u ogolaadeen in uu Sanchez ka baxo Arsenal, ayuu yidhi. Haddana waxay doonayaan in Aaron Ramsey uu beeca xurta ah ku baxo dhamadka xilli ciyaareedkan, ayuu sii raaciyay hadalkiisu. Arrintan Mesut Ozil ku saabsan waxaa jira wax lala yaabo. Aniga ahaan ma qabo ama ma aqaano waxa sida ay u dhacayaan. Arsenal waxay u ogolaatay Ozil in uu qandaraaska u kordhiyo. Haa, way dhacday arrintaas, balse muxuu ilaa iyo haatan u qabtay kooxda Arsenal, ayuu yidhi. Ma jiraan wax uu qabtay, wax walba waa eber, ayuu sii raaciyay hadalkiisu. Haa, isagu waa ciyaaryahan cajiib ah, balse waa in uu taam u noqdaa, mana fiicna awooddiisi jir ahaaneed markaad fiiriso. Waxa uu markaasi ku jiraa xaalad aan wanaagsanayn. Waxaan markaas la yaabanahay waxa helay ciyaaryahankan amaba wiilkan yar, ayuu hadalkiisu ku soo gabagabeeyey halyeygan kooxda.